Si fiican baan u garanaynaa egas Hargeysa nahay. Caan aan dhalay ayaa garanaya halkan aan marayo. Way adkaanaysaa egas Hargeysa inay ku tiraadaan magaalada Hargeysa. Si fiican baan u kala garanaynaa. Halkaasi waa waddo caana. Halkan ay booyaddu ka timaadayna waa waddada ugu dheer ee figta magaalada Hargeysa laga arkayo. Taas ayaan maanta idin geenayaa oo habeen habeen looba dalxiis tagay iyo maalinba. Waddadana meel kale tagtaa. Haddii aad garanaysid halkan hoos baa nagula soo wadaagaysaa. Team Egas Hargeysa, waxaan jeclaan lahaa inaad hoos nagula soo wadaagtid commentigayga halkaad naga daawatid iyo magaalada joogto. Weliba waxaad ku soo qoraysaa anigoo hebel hebela waxaan kaa daawanayaa magaalada Qatar, London, wherever I said, meesha tay beledkii qurbo joog qulqul joog. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada baad leeyahay Team Egas Hargeysa. Waddadani miyaa garateen talow? Waddadan waxaan hubaa inay 90% idiga mid ah inaanay halkan weligood xitaa soo marin, waayo waddadaaba cusubba, waa waddo dhowaan la sameeyey, xaafadahan baana sameeyey, waana waddada ugu dheer magaalada Hargeysa marka dalcad ahaan laga warramayo. Marka yes, waddadaasaynu soo eegaynaa, waxaanu tegaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo meel bartaasoo galabtii u yara shaah doonto. Idinkuna waa ila sii lugaysaan. Team Egas Hargeysa waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, subscribe, like and share ayaan ku leeyahay. Asxaabta yarinka yar malcamad bay ka yimaadeen, iyagii baa halkaa iyo iskuulkii ama malcamadii ka soo socday. Ar saaxiibeed, saaxiib isid biyo ila saaxiibada wadiga cabiye saaxiibe. Haye saaxiib, saaxiib baan ku sugaya. Ninkaasaa ku dhibad soo cabinay. Yaa salaam. Waxaan xasuustaa markaa malcaamadii amba maxaa la yidhahdaa, yani malcaamadii o dhan bada aynu ka soo dareerno waan la kaftamay. Thank saaxiib, waan kuwad mahadsantahay, waa kula kaftamay. Marka laga soo dareero maxaa la yidhahdaa malcaamadda kaleeta, people waxaa laga yaabaa inaad ku tiraahdo war hebelow, malcaamadaan ka soo dareernay, kaalay baba kaalay biyana soo cabi. So ragga yar akhyaartuu soo cabsiiyey. Halkana waa buurtii weyneed ee Iftin amba iskuulka Iftin. Raggeen ma kusii sheeko darsannaa? Yaa anu waa jeclahay yar garwasa. War saaxiib, iska warrama, iska warran saaxiib, ma fiicantay? Ilaahay mahadii walaal. Xaggee walaal waddadani geenaysaa? Baane saaxiib, gawaadhadii dadku ma ka bixi karaya?
Egas Hargeysa.
Ya.
Egas Hargeysa.
Al waryaa, ninkana wallahi way gartayba.
Haye.
Waryaa, adigu ma egas Hargeysaa tahay saaxiib? Sorry. Ya.
Ha.
Wallahi egas Hargeysaa tahay?
Haye, agas calaamada.
Calaamadda.
Haye.
Saaxiib, waddadan waddada ugu dheer baa maqlay xaafadda.
Ah, beena.
Yaa beenba?
Ha.
Maxaa runa markaa?
Taa masalaha ugu dheer.
Wallaahi.
Haye.
Dahay dheer ahaan, yani dalcad ahaan baa sheegaya.
Ha, tama ugu dheer.
Soo ma?
Ha.
Goormaa soo degtay idinku?
Annagu.
Ha.
Jabama jirin xigii soo degay.
Ya.
Maan jirinba.
Ma jirin ya?
Ha.
Maanaan jirin.
Anaan jirin maya.
Ha, marka soo degtay. Ya salaam. Marka halkaasay geenaysaa. Waxaan doonaya moonlight. Toos.
Kor saac, ha.
Soo ma?
Ha.
Wallahi ya saaxiib, meesha waa riski. Soo ma?
Ya.
Malcamadda dhigatay idinku? Ya.
Ha.
Halkeed qur-aanka aad u maraysa?
Waan dhamey.
Ma dhamaysa?
Ha.
Aayado qur-aan noo yar akhri dad Ilaahay khayr ku siiyo. Ardee saaxiib iyo
Waa meel naga daa meesha waa meel caan.
May wallahi ninka daa saaxiib, khayrka da waa la shaqaystaa.
Maxaan akhriyaa?
Aayadana gacbada fudud. Waan dee kaga baxnaa tiirta.
Tiirta.
Ha. Naga saar tiirta. Bismillah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Ay. Ima quraanka qosol ma leh wallahi, xaaji kida.
Ya.
Waka quraanka qosol ma leh.
Wallah.
Wallahi. أنا bilaabaya adna sii dhamaystir. والنجم إذا هوى.
ما ضل صاحبكم وما قواه.
ما ينطق عن الهوى.
إن هو إلا وحي يوحى.
علمه شديد القوى.
ذو مرة فاستوى.
وهو بالأفق الأعلى.
ثم دنا.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Waryaa raggaas waa ragga khiyaana, waaba ka sii faraqabsaday. Ya salaam. Almuhim aynu soo noqono point. Waddada halkaasay ka soo geli karaynaa, laakiin waxaan doonayaa inay idinkana soo tuseen bal maxaa iska bedelay xaafadahan. Xaafadahan waan idiin sheegay, buurta Iftin waa buuraha ugu waaweyn magaalada Hargeysa, weliba gaar ahaan koonfurta magaalada Hargeysa. Marka daily waxaa laga yaabaa inaydu meel keliya ka soo geli jirteen. Marka waxaan doonayaa bal inayn meelo badanee idila soo kala baro insha Allah. Marka yes, let's go and see maxaa cusub, maxaa la hayaa. Waxaa la leeyahay yaryarka yaraayeen la socday waxay isku hayeen ninkayna waraystay mahayga sargeysay waha ya. Marka yes, xaafadaha yar waa habi, halka biyo badan baa soo mara. Marka biyaha.
Masha Allah, in waxa fiican layskaga daydo. Intan xaafadani waxay ku tashadeen inay biyaha dhanuun iskaga inay siyun ku maareeyaanoo halka sagbad baabay dhigeen. Yeah, marka yes, it's good. Dadku waxa fiican isku encourage gareeyaan oo ku dhaqaaqaan. Dhirayntuna aad bay u muhiimsan tahay. Xaafadani waa xaafad aad iyo aad u kaama. Waxaa laga yaabaa in badan oo xitaa Hargeysa joogta inaan xaafadahan soo gaadhin. So why not? Magaalada Hargeysa anaa maanta idin soo kala tusay. Club wacan goor kasta idii tahay wacan. Waxaynu ku noqonaynaa halkee saaxiib? Waddadii baynu ku noqonaynaa. Ma Kristiyaanaad saaxiib taageertaa? Ya.
ها.
Kristiyaanaad taageertaa?
ها.
Magacaa saaxiib?
مصطفى.
Mustafa, maasha Allah, maasha Allah. Mustafaw, adoo suud lama ku arkay. Cristiano miya?
ها.
Yuu ciyaara Cristiano?
Manchester.
Manchester. Wallahi دي khatara. Waa nin yaro wuxuu yidhi Manchester buu ciyaaray. Saaxiib, Manchester uu ka tegey. Al-Nasr buu ciyaaraa, Al-Nasr.
سعودي عربية.
Sacuud Carabiya, haa. Okay. Aka. Almuhim, waddada ku soo noqonay. Waddada waan idiin sheegay. Waddadaas waxay ka imanaysaa dhankaaye, imanaysaa suuqii. Waxaanay sii maraysaa Cabdiqalaaf. Laakiin tan baa ah tii madaarka tegaysay oo aad iyo aad dalc ahaan marka laga warramay kor u dheer. Gabadhida qaar waabay ka soo karaar noqotaa. Karaar noqoshada xitaa dadka bini'aadankaa neeftuuraya. So haddii aad halkan weligay Allaha soo martay amba aad timiba, hoos baa nagula soo wadaagaysaa. Way adkaanaysaa laakiin inaad timaadee, waayo san horeba idigu sheegay waa waddo cusub. Almuhim, the point aynu u soo noqonayna waxa weeye, waxa aadka u fiican waxa weeye xaafadahan ayaa isku dardartay baan idhi ayaa iska warran saaxib, fiican tahay? Magacaa?
عبد الرحمن.
Cabdiraxmaan.
ها.
Saaxiib, buurtaa mad iga sii saari?
يا.
Buurtaa.
من بورتاغتنا.
Maxay ka doonaysaa?
Ah.
Wey wey, boqortooy, iwar walaal, ma nuuraysaa?
Xaysa saas
Maxaa la hayaa maanta?
Asil weyn walaa.
Xageed ka timi?
Xaafadii baan ka toosay wallahi.
Wallaahi oo sii dhaadhacaysa maanta suuqa.
Aan sii dhadhaxay.
Ya salaam, ya salaam. Maanta halka ayaa igaga saaraya saaxiib.
Dariiqooda wallahi kaga baxaysaa. Ismilii waad ka baxaysaa.
Wallaahi ya.
Ismilii waad ka baxaysaa.
Wallaahi dhaadhacay laakiin ku fiicantay.
Wallahi. Haa.
Haye walaal, barasho wanaagsan. Ya salaam. Waryo tiimkii ex Hargeysa aad bay u soo bateen. Meel kasta waxaa leeyahay hey ex Hargeysa. Marka haddii aydu halkaaba soo gaadhsiiseen tiimka tiim ex Hargeysa, 10,000 baa i yar u jirnaa. Maalinka 10,000 gaadho waxyaabo badan ayaanu barnaamijyadeena ku soo kordhinaynaa. That good thing xaafadan ay sameeyeen, everything wixii positive ah waa in la sheego. Xaafadan waxay samaysay meel yaro dadku ku yara socon karaya, intaad isku yara qancin karaysa ma aragta. Xaafaddaas weeye xaafadda ka warramaya. So iyo ishi biyuhu ay marayeen, drainage-ka yara. Yes, galbihii ayay halkan dadku yimaadaan siday amba ugu soo jimicsadaan amba waqti ugu soo qaataan. Waddadan idiin sheegayna waa halkaa magaaladii Hargeysa dusheeda ayaynu maanta tegaynaa iyo figta. Laakiin saan idiin sheegay aad iyo aad saa u malaynaysaa maaha, aad iyo aad bay u adag tahay in bartaa la koro. Anigoo neeftuuraya arkaysaan. Nin Cadnaan la idhaah ayaa halka igu dambeysay beri uu baaskiil kaga baxay. Nin baa bartaa baaskiil soo mariyey, saaxiibniyo Cadnaan la idhaah, isagana halka baanu ka salaamayna. Waddadaasi waxay toos u gashaa dhankaa iyo buurta, tanna buurta ka soo daadegtaa, tanna waa dhankaa oo sare. Maadaamay xaafaddani iyagu isku ururiyeen, waxaa laga yaabaa intii karaankooda inay waddada dhiseen, laakiin waddada waxay u baahan tahay in time iyo waqti badan la siiyo. So why not? Ragga yaryar akhyaartiina waxay dhaheen war nin wax duubaya kaale saaxib soo tuur. Oo صعب مثل هذه الكرات. Waree ni weyn, waree ni weyn. Haye, haw, mid baan ka jaray. Magacaa saaxiib?
محمد.
Maxamed Yare.
آه.
Maxamedow, nashiida noo akhri.
Anigu subixii salaadan kaca, naftaan saxayaa, sujuuda bara, sideen ardayay salaada u saxnaa, Ilaah amarkii u soo bixinaynaa, salaada ninkii sigseegeliya si uu yali aakhiraha sugayse, Sifaha si macalin sunniyaa wax kaa saxaye, ardayda saqidkee subciska jarayo, sifaha jahligeene kasoo joog.
Bara. Yaa salaam, hadda ninka saa loo sacabiyo, ha loo sacabiyo, ha loo sacabiyo. Yaa salaam, saaxib garankii soo xidhay, fariid baa tahay adigii. Magacaa walaalo? Xamsi. Barasho wanaagsan, Xamsow. Maxaad halkan balwacdi yar, Xamsow? Gala iska torta.
7.
Gala 7 baa tahay?
Ha.
Maasha Allah. Hadda gala 7 baad u gudbaysaa mise waad dhamaynaysaa?
Muu dhamaynaya.
Waad dhamaynaysaa?
Ha.
Gala iska dhigataa iskuulkee?
Alshuruuq.
Ashuruuq.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin gabadhida iska ilaaliya, xaaji. Okay, ninkaasi wallahi way ku socotaa. Sacb isla hada alkuuraat. Yaa kubadda idigu yaqaana? War ma ahe xaaji, adu kubadda bal soo tuubal waaye kugu cibaadayste. Nin wallahi nin yaqaano u eegi miyaan u ekeen dadkaa ku qiimeynaysa? Wallahi u eegi may u eegi kaale gabadhida miyaan halkayda igu jiidhayni?
Maxaa ku ciyaarnaa?
Wallahi.
Wallah.
Waay, ex Hargeysa maad garanaysa?
Ha.
Wallahi.
Oo maalin hore xagga isku arag.
Wallahi haddana markan is aragnay.
Ha.
Tiim ex Hargeysaa tahay adigu?
Ya.
Ex Hargeysaa tahay?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye saaxiib, barasho wanaagsan. Adigana ninkii waxaa tahay sama akhriyeen shiidada.
La.
Yaa salaam, magacaagii nagu celi.
Maxamed.
Maxamed Fariid baa tahay saaxiib, barasho wanaagsan.
Hey.
Anna waxaa la yidhahdaa Cabdilxamiid.
Cabdixamiid.
Haa walaalo.
Hey.
Mahadsantay. Haye, wallahi yar yaro fariida ma ninka balkii nala socday. Haa, of course. Haa, dhalinyaro iyo xaaji iska ilaaliya, laakiin gabadhida hay gabadhida laakiin la iska ilaaliya soo ma iska ilaaliyaba. Halka xataa waa lagu soo jimicsadaa daa'iman, waayeel ahaan iyo dad walba. Wallaahi dee maya, aduu kaalay ka dhe haddaad jimicsiga tahay, waxa weeye markay galbaha gaadho waa la soo yaro jimicsadaa soo maa? Maya, war waa dhalinyare.
Nimankan baa u baahan.
Xaaji, ka waran? Waxaan ka warramayaa dee waa loo baahan yahay in la wada socdo, marka dadkii exercise bay u baahan yihiin. Maasha Allah, waa odayaasha xaafadda. Dee intana waddadana malaha innaga isku dhisnayo.
Wadada waxaa dhisay ma dowladda hoosaa dhisay dee.
Maasha Allah.
Maasha Ah.
jazakallah khayr. Si fiican.
Howdhe.
Haye.
Marka waxa weeyaan Imaka waxaa baan doonayaa Inaan kireeyaa baan doonayaa meesha gebigeedaba.
Jimicsigii faa'iidadiisa. Adeer. Oo jimicsi loo bedelo.
Oo qolada ilkahana dahabka ku xidhay adigoo kala ahiyo inaan ka kireeyaa baan doonayaa.
Oo ay ku jimicsadaan.
Ay ku jimicsadaan.
Adeeray, jimicsigu muxuu faa'iidooyin badan buu leeyahay?
Wuxuu faa'iido leeyahay. Horta cimrigaaga wuu kordhinayaa.
Maasha Allah. Ilaahay noo kordhiyo.
Haddama fahamtay? Xubnahaagaa isgeli lahaa ayaa kala baxaya.
Haa, isgeli Kala baxaya.
Hawdhadee.
Haye.
Haddaad mar walba sidaa u isticmaasho, gabowgu wuu kugu yeelanaya sidayda.
Haa. Ya salaam, ya salaam, xaaji adeer.
Haa, waxay la tahay jimicsiga horta waanu ka jimicsanaayo, odayaashayada aad bay ugu wanaagsantahay.
Haa. Maasha Allah.
Dhallinyaradii yareedna waanu israacnaaba oo iyaga laftigoodu Way jimicsadaano, nagama foga.
Idigama foga. Maasha Allah.
Ninka dee istijaabinayaana wuu isku dayaayo ee doonaya
Waaye. Maasha Allah.
inuu faras fuulo.
Inuu faras fuulo.
Haa.
Adeer, dadka qurba joogtayaan xitaa bal barafkaasu iyaguna barafku laayey.
Haa.
Dee dhulkeena bal ka waran nimcadiisa.
Halkan waxaan odhan lahayn loo dalxiis yimaado oo ha laga baxo.
Haa. Bal adeer, noo tilmaam xaggee ku taallaa magaalada Hargeysa, xaggee ka taallaa?
Waxay kaga taallaa xaafadda Xaafadda koonfur xigta ee la yidhaha Ina Mooge.
Koonfurta. Ina Mooge.
Haa, airportka ayay ku beegan tahay.
Bay u dhaxaysaa Ina Mooge.
Ina Mooge ayay udhaxaysaa.
Haa. Ninku markuu habeenkii laba jeer ka baxana
Maasha Allah, habeenkaa si fiican buu seexanaya.
Ma dadku seexin karaya.
Yaa salaam, wardhan wardhan, wallaahi bilaahi waxaa la yidhaahdaa egas Hargeysa ama Hargeysadii hore. Haa, yud wakaa adeero, miyaad la socotaa? Waa maasha Allah.
Meeshani waa hoyga jimicsiga.
Wey.
Dadku waxay ka maarmayaan meelihii jimicsiga dadku ku jimicsan jireen oo dhan Ee xidhnaa.
Adeero. Ee xidhnaa. Haye.
Waa laga maarmayaa.
Wey.
Qof kasta oo ka jilbuu xanuunayo, ka muruqu xanuunayo, ka dhabarku xanuunayo, taagaasunbuu isku dayayaa uun.
Haye. Haa. Marka waa salaada cishaay ee salaada maqrib, salaada casar unbaa.
Waa subaxii iyo salaada casir kadib ayuunbaa dadku halkaa ku jimicsanayaa.
Maasha.
Deedna waxaan leenahay Hargeysa, war ha mogaanina dalcadda jimicsiga.
Ha. Ya salaam. Ya salaam.
Soo dhawaada.
Jazaaka Allah khayr adeero. Baalkuna waxa weeye waa egas Hargeysa. Waxaan soo dhignaa dadkeena qurbo joogta ayaa waxaan usoo duubnaa bal meelihii imika iyo wixii iska bedelay dad badan oo dhan.
Halkan Ina Mooga maaha, aan kuu sheegay.
Haye.
Waxa weeyaan waddada marka waddadaas waxay ka imanaysaa dee waa waddadii sayladda.
Sayladda.
Waddada sayladda toos oo Cabdiqalaaf eeridiisa la soo maraya.
Si fiican.
Dabeedna halkaa goolada cilaashkaa la yidhaha halkan ayaa la soo maraya.
Asad.
Dabeedna halkaasaa masalii lagaga boodaya.
Ya salaam.
Halkaa Hotel Adam ayaa halkaa lagaga boodaya iyo hodheelkiina Maxamediyada cusbaa.
Adam Singh. Maasha
Markaa kusoo dhawaada dhadhanka reer Hargeysa.
Waa amni.
Wuu ka horumaray dheh.
Haa, u sheeg adeer, maxaa tiri? Sidaad moodayseen haa.
Sidaa moodayseen dhulku Wuu ka hormaro oo dhanka quruxda iyo dhanka amniga iyo dhan kasta horaan uga marray.
Waa ka hormaray.
Halkii meel kale u tegi leydeen, meeshii tegi leydeen meelihii Haa, barafka ahaa.
Barafka ahaa. Hay.
Halkan kaalaya.
Waa jimicsi waxaad ugu dartaa jimicsi bilaasha oon lacag ahayn oo waddankaaga hooyaad joogto oo macaa dalxiisa.
Allah yasir. Haa. Haa. Yes, Jazaaka Allah khayr adeer, maasha Allah. Adeeriyo si fiican bay idiigu faahfaahiyeen baan u malaynayaa tiimaga Hargeysa. Idinkuna waxaan idin leeyahay oon fursadda uga soo faa'iidaysanaya, haddaad halkanba soo gaadheen, don't subscribe, like and share, kuna xidhnow maalin kastaba inaan meel cusub idin soo tusno. Every single day waxaanu soo dhignaa hal video oo magaalada Hargeysa ku saabsan. Waxaan u gudbi doonaa magaalooyinka kale, laakiin waa markaynu gaadhno 10,000. Ex Hargeysa waxaa idin leeyahay laazim inaad subscribe siisaan si aan idiin soo tusno halkaad jeclaan lahaydeen iyo tuulooyinkaad ku dhalanteen iyo xaafadihi aad ka soo toosteen. Imikaba waan tusnaa inaanu bartaa tagnana. Uyo, subscribe, like, share, subscribe, like, share. Ya salaam, nin dhalinyari saasuu ka baxayaa, maasha Allah. Ilaahay horta caafimaadka dhalinyarimada laguma waarayo, laakiin caafimaadka Ilaahay haynoo kordhiyo oo Ilaahay caafimaad fiican hayna siiyo. Dhalinyar ahaantaynahayna laa tasalu qadamaa ibni aadamin xataa yus'ala can khams. Waxa weeye shan baa lagu weydiinaya yowma alqiyaama. Dhalinyaro haddaad tahay xitaa iyo haddaad oday tahay iyo haddaad islaan tahayba, waxaa lagu weydiinayaa waqtigaagii dhallinyarnimada wixii adee ku soo qaadatay. Marka inaynu at least ka jawaabi karayno oynu odhan karayno, war annagu hee wax khayra ayaanu ku soo qaadanay, waanu soo jimicsanay, halkan waa figta ugu sarreysa. Way dadaalayaan. I think ilama haynay waddadan ay dhistay dowladda hoose. Adeeriyo mawduuca waan kaga soo horjeedaa, waayo anigoo macaanaynaya, runna ka dhigaynin, beenna ka dhigayn, dowladda hoose waxaanu kala maristo yani drainage fiican bay u sameyn lahayd, laakiin dadka he intaynu ku dadaalay la tayo waa tabaruc oo waxay ku tabaruceen dadku. Saasaan u neeftuurayaa, idinkuna aadir baa iska daawanaysaan. Please and please subscribe right now. Waxaana jeclaan lahaa halkaad imika ka daawanaysid inaad hoos igula soo wareegto. Magaaladii Hargeysa dusheedii iyo figtii ayaan saaranahay. Gabadhida dirq bay kaga soo degtaa. Hadda gaari baan iska hor imanay, gaarigaas imika figtuu taagan yahay. Soo degiddu aad iyo aad bay fududay, laakiin waxaa aad iyo aad u adag soo koridda, waxaa weeye very difficult. Marka yes, markaas halkaasuu gaarigii ka sii dejinaya, laakiin gawaadhida soo koriddeeda ayaa aad iyo aad ugu adag. Dadka laftoodana soo koriddu way ku adagtay. Idinka laftiidu say idigu adagtahay subscribe tiyo share-tu, ayagana ugu adkaanaysa, because waa idin sugaya magaalada Hargeysa, idiga tusaya, dushaasaa idiga soo tusay. You have to ina subscribe saa ku dhufataan, subscribe, like iyo share. Masjidka weeye. Xalqadeena haddaad halkan soo gaadheen oo time ku qaadateen, uma subscribe, like and share, kuna xidhnow YouTube-keyga. See you next time. Se gaadhigaasaa doonaysa inaad eegtaan soo korayeen suu ka soo baxay. Okay, haddaba figtaan istaago saan isaguna shil u gelin, inaguna wada aragnahe sidii u soo korayo gaadhigani iyo dalcaddana waa dalcadda ugu dheer magaalada Hargeysa. Gaadhigaasi inuu soo korayo, il soo koraysa uma eka. Idinku ila tijaabiye, waayo gabadhida qaari law ka khawfu xidha ka ninkaas halkaasuu gaadhigii istaajiyey, bartaasuu ka kala noqonaya beelad kaas wuu kasii kala jeestay, wuu kusoo tijaabiye.